Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin inaad ka soo wada qayb gashaan kulankan muhiimka ah. Kulankan waxaan u aragnaa kulan muhiima. Anagu Ministry of Planning markaan nahay, waxaan jecelnahay platformska noocan oo kale ah, muhiim muhiim bay noo yihiin, lianna waxaan sameynaynaa, maadaamaan ku jirno National Development Plan 3, inaanu dhegaysano aaraada iyo discussionska ka socda platformska noocan oo kale ah. Waa jecelnahay inaan ka soo qayb galno. Waxaanan aada ugu faraxsanahay qayb aan aada u xiiseynayno oo arrimaha social protectionka ah in aanu maanta aan ka soo qayb galnay, discussionskayga aan ka soo qayb galnay ayaanu aada ugu faraxsannahay. Markaan ka hadlayno wasaaraddeeda qorsheyntu, waxyaabaha doorkaygu wuxuu yahay waxa weeye: kow, waxaan samaynaa coordination waan samaynaa. Waxa kaloo samaynaa progresska mashaariicda iyo sidoo socdaa waan eegnaa. Waxa kaloo samaynaa sida uu impact mashruuca mashaariicda la samaynaya ay ugu yeeshaan waddanka ay ugu leeyihiin ayaan samaynaa. Waxa kaloon samaynaa oo aanu hadda gacanta ku haynaa qaybta ugu muhiimsan, National Development Plan 3 ayaan samaynaynaa imika aan samaynayna. Marka National Development Plan 3 markaan samaynayno, waxyaabahaan samayno waxaa ka mid ah ee idinkuna aad iska soo gelaysaan, hawshiina aad ka soo gelaysaan, waxaa ka mid ah waxaan samaynaa maxaa best practices ah oo jira in terms of sida national planka loo sameeyo, waxyaabahaas oo dhan sida loo sameeyo ayaa soo eegnaa. Ma ahan best practiceska in Somaliland, laakiin best practices across the world, si aan u ogaano maxaa ka shaqayn kara halkan. Marka markaan u yimaado, anugu backgroundkaygna researcher baan ahaa, program managementkana waan bartay. Markaan u yimaado documentiyada aan review gareeyey waddanka, waxaa ka mid ah ILED-ka oo tusaale ahaan qayb ka mida iminka aad idinku gacanta ku haysaan, waa waxyaabahan review gareeyey ayay ka mid tahay. Marka idinka ILED-ka iyo JPLG projectka la yidhaahdo waxay ii tuseen inay yihiin the most impactful oo aan arko. JPLG oo kale waa the most impactful intervention program that I've seen in Somaliland in terms of waxa la taaban kara uu sameeyey. Wuxuu sameeyey result aan u baahnayn inaad xataa data collection soo samayso, like employment. Employmentkuna waa maxay? Waa very important component for economic growth oo short term. Wuxuu sameeyey short term employment buu sameeyey. Waxa kaluu sameeyey sustainable livelihood, wuxuu sameeyey source of income oo sustainable uu sameeyey dadkii. One practical example baan siinaya, horena waanu soo qaatay. Magaalada Gabiley la yidhaahdo iyo magaalada la yidhaahdo Borama, mashruucaas wuxuu ka sameeyey wadooyin, infrastructurekii buu sameeyey. Infrastructurekii markii uu sameeyey, waxa uu soo jiitay markiiba dadkii waxa ku dhalatay fikrad ah demand baa timida meesha, baahi oo waxa la yidhi transportation. Waxaan jiri jirin transportation mu jirin, rickshaw ama tricycle bay dadkii iibsadeen. Tricyclekii markay iibsadeen, noloshoodiiba xaasil noqotay. Waxay heleen regular income source ayay heleen oo ay qofkii uu si fiican u helay. That's what we want inaynu gaadhno, in qofku dadku ay isku filnaadaan. Waa waxyaabaha doonayna inaynu gaadhno. Dadki waxay heleen, waan la sheekaystaa markaan fuulo ama raaco. Waxa kaloon ogaaday in the driver iyo ownerku inay kala duwan yihiin sida badan, which implies each tricycle wuxuu feed garaya two different families. So, I want to study inaan sameyno arrinta case as a case study, how impact uu projectkaas yeeshay. Waan jeclaan lahaa, waana u sheegay qolada JPLG waan u sheegay. Marka mashruucaasi waa mashaariicda aan jecelahay impactka inuu yeesho. ILED lama bilaabin weli, laakiin it has the potentiality uu impact noocaas oo kale uu keeni karo, waayo waxaan eegay sida uu u samaysan yahay baan eegay, waxbana waan ka baranaynaa. We are learning from it. Let me tell you one thing: we are learning from it, how you designed, how you sida how you consider the geographic differences iyo how situation you contextualize planka. It's based on context in each and every region. So that's impressive. That was very impressive for us. And we want to learn from it.
Waxaa kaloo samaynaynaa markaasi iminka sideebaynu markaasi waxeenna aynu u contextualize garaynaa. Haddii halkaasi sida economigooga kor loogu kicinaya nooc tahay, halkaa kalena different kind ay tahay, we don't need inaynu de wax isku mida wada samayno. We need inaynu aynu samayno different. So the approachkaad isticmaasheen waan best practiceska aad baan anagu soo anagu xisanaynaa oo aanu jecelnay. Waxaanu rajaynaynaa it has potentiality, waxaa noo muuqata inuu impact uu keeni karo. Marka maxaan anagu imika markaa samaynaynaa? Imika markaan waxaasoo practices ku soo samaynay, one of the things we learned from the National Development Plan 2 is that we spread too thin, and now we want to focus a specific area. Reason, Russia, wax is it? We have to ask, ma rational ba? Is it rational? Is it realistic? Is it available? All these things should be considered. So imika waxaan samaynayna waxaa ka mid ah, we realize that we spread too thin and we want to focus a specific area at this in our upcoming National Development Plan 3. Marka waxa kaloo aan consider garayn doonaa, it's under discussion. This is not, I'm not telling the consensus we made, but I'm telling waxaan samaynayno. Waxyaabahan ku xisaabtamayna waxaa ka mid ah in approachkiina maxaan kaga dayan karnaa. What can we learn from Ireland? Irelandka maxaan ka baran karnaa? Annagaa samaynayna. Marka markaan u nimaadno arrintan haddaba idinku aad u fadhidaan imika, arrintan socialka waa very, very, very important, lianna noloshu from biological perspective noloshu waa life cycle. I like that. Noloshu waa cycle, waa la soconaya. We are going to infant, adult, death, infant, adult, death, infant. So youthka waxaa componentkan jecel waxa weeye waa youth employment, because where they are future generations. If we want development inaan sameyno, we need to focus our upcoming generation if we want to make development. So sidaad u sameynaysaan qaybtiinan u focus garaynayso dhalinyarta, waan la jiraa. Waxaanan ahay advocate for youth. Waxaan ahay in skillkooga la dhiso. Anigu honest baan ahay. Marka meesha la idhaahdo, "Are you best fit for that position?" I said, "I'm best available for that best position." But if you want best fit, we need to build the capacity of our upcoming generations. Thank you so much for coming and thank you so much for listening. Xabadda keliyan jecelahay inaan idinka codsadaa waxa weeyaan waa qoladan Danish iyo dee teamkan meesha jooga, dee development plankii qayb baad ka tihiin and you are generous. We need to, it's our mandate to praise international partners. So which EU, Denmark, Swedish, we really acknowledge your input in our development and thank you so much for that. Waxaa kaloon rajaynaynaa inaad nagala qayb qaadataan National Development Plan 3 in terms of planning, in terms of both technical and material. And I know you are engaged. I thank you so much for everything.